Haddii la wada hadli lahaa, burburkaana ma dhaceen, mogtahay? Oo caqliga in la wada hadlaaho. Marka dadka Soomaaliyeed dhaqan waxay leeyihiin markay siyaasad isku qabtaan inaysan ka heshiinba siyaasadda. Wax la yaab la waa ilaa hadday taagan tahay. Aniga marka waxaan go'aansanay marka inaan bayaan soo saarno. Bayaankaan soo saarna waa bayaankaan sheegayo aan shir ku qabanay magaalada la yidhahdo Ottawa, Toronto, oo aan dhahna dagaalkan waxaa waaye waa qaraabo qaraabo, waa dagaal sokeeye sokeeye. Kelimadda runtaan isticmaalno qorn waxay ahayd dagaal sokeeye sokeeye. Waa dagaalkan dagaal jihaadna ma aha, waa dad qaraabo ahoo oo dagaalamaya waaye marka.
Maxaa burburiyay Soomaaliya? Kaasina ku furnaan rabaa.
Waddadii lagu burburaayay dhaqankeedii baa weli lahaayaa. Marka inaan waxaa muuqata duruus laga qaadanin wixii naga burburiyey dowladnimada Soomaaliyeed. Dabcan dowladnimada Soomaaliyeed marka la fasiraayo waxyaabaha burburiyey hal mar ma burburin.
Ma la iswaafajin karay qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya?
Qabiilku sidiisa dhanba waxaa waaye waa arrin bulsho waaye. Waa inaan qabiilka siyaasadda la soo dhexgelin.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii 17aad taxanihii taariikhda Soomaaliya. Maxaan u soo joogay markhaatiga nool oo marti noogu yahay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Intiina la socotay taxanayaashan oon kasoo bilownay dhalashadiisa, barbaaritaankii shaqada qaranka, waxbarashada ilaa qurbaha noloshooda. Xalaqadii ugu dambeysay waxaan isla soo gaarnay Canada iyo bulshadii Soomaaliyeed dadaaladii uu la sameeyey sidii la isugu keeni lahaa, weliba ay ka koobnaayeen dhaqdhaqaaqyo islaami ah amaba xarakaad islaamiya iyo rag ka tirsan jabhadihii. Halkaasi shaqooyin fara badan ayuu ka bilaabay, waxbarashadii, naadigii ardayda, isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxay joogtaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo qorsheynaya inuu dalka dib ugu soo laabto, weliba maalmihii burburka xilli dalka ay kusoo wajahnaayeen iyo ujeeddada uu ugu soo laabanayo Soomaaliya halkaasaan ka bilaabi doonaa. Hayeeshee marka hore waxaan ka codsanayaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka qaybtii 17aad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intana daawanaysaa dhammaan waa salaamayaa. Inta xalaqooyinka aan soo dhaafno oo 16ka xalaqo aan soo duubnay nala socotana waa si gaaran ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa inay wax badan oo aan qaybsanay oo waayo aragnimo ah, taariikh Soomaaliya ah. Hadda waxaan bilaabaynaa marka qaybtii 17aad. Marka waa ku salaamaya Aada ugu mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Qaybtii 16aad adoo ka badbaaday isku day rag ka tirsan dhaqdhaqaaqa Litixaad, si gaara aada looga falceliyey shaqooyinkii aad ka qabatay communitiga, sida taariikhda iyo waaqica aad ugu fasirtay, doorkii aad ka qaadatay, fariimahaas aada ii soo gaarayay, dadkana aad uga falceliyeen. Si guudna barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij thaqaafi ah oo taariikh ah oo waxaad usoo joogtay aad uga sheekeynaysay. Intaanan guda gelin qaybta 17aad, bal noo dulmar aniga iyo daawadayaasheeda qaybtii 16aad waxyaabihii ugu waaweynaa.
Qaybtii waxay ila tahay aan soo dhaafnay waxyaabaha aan xasuus ahaan muhiim ah inaan sheegno waxaa ka mid ah markii aan magaalada Ottawa aan usoo guuray oo caruurta ii timiday, oo markaa aan bilaabay marka mashruuc ku saabsan dadka Soomaaliyeed magaalada Ottawa jooga oo u kala qaybsanaa reero, jabhado iyo xarakaad islaami ah oo intuba kala qaybsan. Marka Soomaali aad iyo aad u kala qaybsan ayaa joogta meesha. Marka go-aankii ahaay inaan bal isku dayno, aniga tiim yar oo aan badnayn oo afar ruux anagoo ah, inaan isku dayno sidii loo miday lahaa dadka Soomaaliyeed oo loogu miday lahaa muxuu ahaa ummad kaliya inay yihiin oo dal ajnabiya joogta oo hal urur jaaliyada oo difaacda loogu samay lahaa. Taas halkaas ayaan hawshaas ayaan kasoo bilownay. Saasna marka ururada ardada SUUSA aan u samaynay iyo ururada kaleetooda bulshada, saas oo dhan kulligeed saasaan mataqaana uga shaqaynay in dadkii wadaadada ahaa iyo culummada ahaa anigana sida aan la hadalno, oo ugu dambaysa un meel fiican lasoo gaaro xaqiiqatan yani, oo mashaariic badan ay kamid tahay Somali National Week, usbuuca Soomaaliyeed la sameeyo. Waxyaabaha marka muhiima waqtigaas waxaa ku jira oo runtii muhiimka inaan xasuusano ay tahay waxaa waaye markaan shaqada midnimada aan wadnay.
Waxaa sameynay markaan ururka ardada Soomaaliyeed sameynay, waqtigii SNM ay ku dhawaaqday marka goosadka, ayaa Ottawa waxaa laga sameeyey ururka ardada Somaliland. Waxyaabaa muhiimka ah marka waxaa waaye laba nin oo walaalo ah ayaa midna wuxuu madax ka yahay ururka ardada Soomaaliyeed, mid kalena wuxuu madax ka yahay ururka ardada Somaliland.
Waa heerka xeel qabsanaanta.
Ha, heerkay gaarsiisantaa sheega, laba isla dhalato waaye ayaa midna Soomaali ururka Soomaalida madax ka yahay, midna ururka Somaliland madax ka yahay. Dadkana waxaan rabnaa isku keenno marka. Marka nimankii reer Somaliland waxay yidhahdeen, anaga ma imaanayna haddana calankayna aanan keensan. Shirarka la isugu imaanayo oo profesorada aan ka keenayna America oo ardada rabna inay wada yimaadaan. Marka waa ka tashanno, waxaan dhahnaa sow labada calan hala iska rabsuuro, waxay dhib nuga tahay haba yaraatee ma jirto. Dadka inay midoobaan muhiim noo ah, marba hadday imaanayaan calankooda hala yimaadiino. Taas waxay ahayd horta qodob runtii muhiim ah, waana yimideen marka calankooda la suray meesha waa yimideen. Waxaana calan in la suraawo waxaa ka muhiimsan dadka qalbigooda inay lahaanto oo dadku isku yimaadaana ka muhiimsan. Taas waxaa waaye waa qodob anaan rabaa. Qodobka labaad oon raba inaan sheego waxaa waaye 90-meeyadii inta aan burburka dhicinin oo aan mataqaana markaan Ottawa usoo guuray, halkaas marka waxaa iigu yimiday Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo markaa macalinka ahaa jaamacad ku taalla Sacuudi Carabiya, oo odayaasha islaaxa aas-aasay ka mid a, oo hore aan isku oqoon, marka ugu horeysa is arkayna waa 90-kii. Marka martigu gurigayga iigu noqday doctorka. Anigaa martigeliyey, marka guriga marti iigu noqday. Marka galabuu yimiday, habeenkiiaan isla soo jeednay isaga. Shir waxuu kasoo qayb gala marka oo America lagu qabtay oo shir weyn oo conference ah kasoo qayb gala waqtigaas. Marka bacdi wuu Ottawa soo booqday, markaasaan aniga isu aragnay. Habeenkii oo dhan baan hadlayna markaa isaga ilaa salaada subaxa. Hadalkayna saan u wadnay una wadnay wuxuu kusoo gabagaboobay Soomaaliya maxaa xaaladda ay tahay saatan maxaa ka dhigay, sidaa wax looga qaban karaa. Ugu dambaystii marka go-aankayna waxaan labadeen waxaan ku heshiinay, adiguna profesorow Sacuudi Carabiyaad casiir isaaga cabaysaa, anigana Ottawaan joogaa. Hadda mas-uuliyadda dadka kaleet waxay qabaan ayaga u taallaa, aniga adiga horta noo taallaa. Ee dalka ma ku noqonaynaa mase kuma noqonayno labadayno horta? Go-aan marka waxaan gaarnay inaan labadayno dalka ku noqono, isaguna uu shaqada kasoo tago Sacuudiga, anigana aan Ottawa kasoo tago oo caruurta meesha joogtaho cusbeed markaas inaan kasoo tago, muddo 5 sano aan kala maqnay inaan kasoo tago oon Soomaaliya marka aan tagno. Haddaan run sheegayno ay run nooga tahay inaan dadka Soomaaliyeed wax la qabano. Go-aankaas isagana wuxuu ahaa go-aan aad iyo aad muhiim u ah.
Waa 1900
90-ka waaye aakhirkeeda, intaan dalku burburin waaye. Dalkaan marka ugu horeyso oo fursad u helno waa inaan ayadagu noqonnaa.
Haddii run naga tahay.
Anigu marka waaba isku dayay, waataan sheegay haddana. Waataan markii dalku burbura waataan diyaarad soo raaco Qaahiro aan 2 usbuuc joogo oo suuragal noqon weyso dib u noqday.
Waa jirta, waa sax.
Go-aankaasaan filinayay markaas aan ku heshiinay. Taas waxaa waaye haddana wax xasuusay u baahan tahay. Qodob kale in la xasuusta u baahan xalaqada lasoo dhaafay waxaa waaye markaan Soomaaliya booqasho ku tego soo arka xaaladda Soomaaliya oo dagaalkii marka ay nimanka itixaadka ahaa ay dagaal ka bilaabeen ka wadeen meesha la yidhaha Puntland ay dagaalka ka wadeen, oo odayaashii Cabdullaahi Yuusuf ay ku jireen iyo Jalaal Maxamed Abshir Muuse ay ku jireen ay xireen, oo ugu dambaystii dagaal weyn oo ka qarxa meesha. Itixaadkii joogay Canada ayaa wuxuu ahaa marka afhayeenkii marka itixaadka isaga ahaa. Joornaalay soo saari jireen, bayaanay soo saari jireen oo jihaad ku saabsan.
Ayaa afhayeenka itixaadka ahaa?
Ayaka ahaa, ayakaa ku hadli jira afka itixaadka waqtigaas. Marka dalka Soomaaliya gudaheeda communicationku tacbaan u ahay, mogtahay.
Shakhsiyaadka siyaa waay afhayeenka ahaa itixaadka?
Waa xasuustaa, laakiin inaan sheeg sheega marka magacooda hadda nimanka qaar badan marka waa isbedeleen. Isbedel Isbedel waa ku dhacay, isbedel weynaa ku dhacay.
Itixaadka hore ma ah.
Marka aniga marka waqtigaas Soomaalidu kalama aqoon islaax iyo itixaad, lama kala aqoon. Dadka dhan kulli waxay u yihiin wadaado iyo ikhwaana loo wadaya. Marka micnaheeda waxaa waaye waxay lamid tahay marka haddaan aamusno waxay lamid tahay annagoo dagaalka daraf ka ah haddaan nahay islaax. Aniga marka waxaan go'aansanay marka inaan bayaan soo saarno. Bayaankaan soo saarna waa bayaankaan sheegayoo aan shir ku qabanay magaalada la yidhahdo Ottawa, Toronto, oo aan dhahna dagaalkan waxaa waaye waa qaraabo qaraabo, waa dagaal sokeeye sokeeye. Kelimadda runtaan isticmaalno qorna waxay ahayd dagaal sokeeye sokeeye, waa dagaalkan dagaal jihaadna ma aha, Waa dad qaraabo ahoo oo dagaalamaya waaye. Marka Soomaalida wixii lagu yaqiino waa kama bedelna yani marka jihaadka ay sheegaysiin itixaadu wax ka jira male. Marka itixaadka aad aynu ugu xanaaqi runtii xaqiiqatan.
Ayaga waxay aaminsanaayeen dagaalkaasi jihaad inuu yahay oo jan lagu galayo.
Jihaad Janno lagu galaayo, jihaad uu yahay, bayaanay soo saari jireen.
Dadkii la dagaalamayaan maxay u yaqiineen?
Dadka yaqiina soo saaran waa ujeedaa haddii ma ay ku jihaadayaan, dadka la ku jihaadayaan maxay noqon karaan yani? Horta waa sidaas. Marka saas ayadoo haddana aan Soomaaliya taga waa kasoo laabtay. Waa marka ay masaajidka aan salaada jimcaha salaada dushinayo oo mixraabka marka ay ugu weerarayaan. Markaan salaada dhamaynay markaan iri waxaas jihaad ma ahayne, waa dad Soomaaliyeed oo dagaalamayo oo mataqaana wada muslimiin ah inay ahaayeen. Taasna waxay ahayd qodob runtii.
Nimankaas dib mu heshiiseen oo markay waqtigu isbedelay?
Waxba ma heshiinayno, laakiin ayaga in badanoo kamida way isbedeleen runtii, way fahmeen yani markaas caadifo lagu caadifaynayo oo mataqaana marxaladaas ayay ahayd. In badanoo kamid ah waxay fahmeen waxaas inay khalad ahaayeen.
Kaaga soo hoydeen marka?
Maya, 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 maya. Waxaa la soo hadla maraya soo hida ma jiro, laakiin anigaanba waxaas rajaynaynba maaragta oo rajo ka lahayn. Marka intaas waxay ahayd waxyaabihii waqtigaas dhacay qaybo ka mid ayay ahaayeen. Markaan ka shaqeeyhayna dadka Soomaaliya midnimadooda, inaan la isdilin oo dadku ay heshiiyaan, wada muslimiin yihiin, dadka Soomaaliyeed ummad kaliya waaye. Waxaa waaye waa inaysan isku khilaafin mataqaana jabhadeynta dadka dibadaha jooga gaar ahaan. Waxay ahayd inay ka waayo arag qaataan ee dad ajnabiya joogaan ay soo qaxeen oo markaa ka bacdi mujtamaca ay la nool yihiin ay fahmaan, iyo dadka muslimiintaba kaleetood oo ay kula nool yihiin Canada oo isku minority yihiin oo xuquuq ka wada maqan yahay oo discrimination iyo kale midabta kor lagu haayo iyo xuquuqdooda la difanayo inay isku biiraan ay ahayd waxaas. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ku cusbaayeen meesha. Marka waayo aragnimadii iyo tacliintii waxaasaa ku wada yaraa dhammaan. Marka la yaab ma lahayn marka, laakiin hadda wax badan xataa waa isbedeleen, laakiin sida la rabaa isbedel kuma gaarsiisna maaragta.
Way soo laabashadiina 90-kii, adiga Doctor Cali go-aan adagaa qaadateen xilli dalka laga qaxayay, dagaal ay ka socdeen. Go-aankaas maxaa u qaadateen? Soo khatar kuma ahayn qoysaskiina iyo nafsadiina?
Maya, hadda waxaa la rabaa moogtaha adiga haddaa saaxiib mabda tahay, mabda'agana ka shaqaysa soo ma aha. Mabda wuxuu u baahan yahay waxa lagu magacaabo inaad naftaada hurto, xoolahaaga hurto, aad waqtigaaga hurto mabda'aaga. Aniga waxaan rumaysnayn Soomaaliya waxaa lagu badbaadi karaayaa fikirka islaamnimada oo dadka midaynaysa, dadka muslimnimada ah. Anigana ururan ka tirsanayn, ururkaasna Islaaxa la yidhaahdaa. Ururkaas Islaaxa oon ka tirsanayn marka wuxuu rumaysan yahay muslimiinta in la mideeyo, in dadka Soomaaliyeed ay iswalaashadaan, dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahaa ay dagaalka aysan dagaalamin, oo muslimku almuslim akhulmuslim ayuu rumaysan yahay. Magacay la baxeen ama waxaa waaye, inkastoo magaca Islaax uu yahay magaca caamka ahay la baxeen marka la aasaasayo Alikhwaan Almuslimiina loo bixiyo, mogtahay waa muslimiin walaalo ah, mogtahay micnaheed marka la fasiro. Markii uu Xasan Albanna bilaabayay 1928-dii, fikirkaa saasoo ku dhisnaaba muslimiin iswalaashada. Marka aniga waxaan rabnaa muslimiinta caamka ahba laga hadlaye, bal Soomaali iswalaashadaan ka hadlayna, ma ogtahay, oo isdilin oo dalka wadalaan ka hadlayna oo mataqaanaa dhaqankooda diinta iyo akhlaaqdooda yeesha ayaan ka hadlayna inay tahay aasaaska Soomaaliya jiritaankeeda. Marka annaga marka waajibkii naga saarnaa oo ah inaan soo noqono, waxaan qaban karna qabanno, oo annaga dadka kale aanan eedin hebel hebel muxuu saa u samey waaye iyo maxaa saa loo yeeli waaye ma ahee. Wixii waxaa waa naftaada ka bilow waay. Annagaa iska bilowna marka carruurteena kasoo tagnay, Soomaaliya nimiday, anagoo joogi karna meelaha aan joogno maaragta.
Waayahay, labada ereo ka dhawaajisay, Ikhwaan Almuslimiin iyo Alislaax, waxaan uga hadli doonaa si gaar ah. Hadda maxay kala yihiin si kooban si
Wax kale ma aha, Ikhwaan Muslimiinku caalamka dhan buu ka jiryaa, laakiin magacyo kale leeyihiin. Masar marka la joogo Ikhwaan Muslimiina la yidhahdaa, iyo Urdun iyo ummadaha meelaha kaleeto. Tunis marka la jooga Nahdaa la yidhahdaa. Meelaha kale marka magacay la baxaan waa organizationadu waxay ku bilaamayeen marka hore, maogtaa, urur samafalay ku bilowdeen, kabacdana xarakaad ay noqdeen. Marka magacay la baxaan, marka wadan kastaba magacuu la baxyay. Marka Soomaaliya magaca la baxeen ayaa wuxuu ahaa Islaax.
Yaa bixiya adinka?
Ya?
Yaa bixiya magacaas? Ma adinka?
Magacaas waxaa bixiyay dadka aasaasayaasha ururka ahaa 1978 aasaas.
Oo Soomaalida ahaa.
Oo Soomaalida ahaa la baxeen magacaas.
Si gaara ugu imaan doonaa xarakaadka iyo Alislaax iyo Ikhwaan Muslimiin iyo jabtarkaas ma raba inaan sii horboodo. Hadda waxaan joognaa catabada 1990-kii. Waxaa usoo xodxeydanaysaan soo laabashadii Soomaaliya.
Shakhsiyan iyo kaalintii aad qaadataan iyo caqabadaha aad la kulanteen, waxaan rabaa inaan ka hormariyo su-aal weyn oo aan rabaa chapterkan in ciwaan uga dhigno: maxaa burburiya Soomaaliya? Kaasina ku furnaan rabaa.
Mawduuca ah maxaa Soomaaliya burburiya, horta waa mawduuc in la fahmo u baahan runtii xaqiiqatan. Yani sababta in la fahmo u baahan waxaa waaye oo hadda waxaa sababta ugu weyn oo hadda raba inaan arrintaas weliba aada u fasiro waxaa waaye waddadii lagu burburaayay dhaqankeedii baa weli lahaayaa. Marka inaan waxaa muuqata duruus laga qaadanin wixii naga burburiyey dowladnimada Soomaaliyeed. Dabcan dowladnimada Soomaaliyeed marka la fasiraayo waxyaabaha burburiyey, hal mar ma burburin, laguma soo boodin. Waxay leedahay aas aas sabab ay ku burburtay ay leedahay. Aas-aaska koobaad ay ku burburtay waxaa waaye dowlad laga keenay reer Yurub oo dowladdaasu aysan dhaqanka Soomaalida ah oo ah Islaamka iyo qabiilka. Soomaaliya waa qabaa'il muslim ah. Waxaa la rabaa marka dhaqankaas qabaa'ilka muslimka dowlad ayaa lagu dul dhisayaa. Marka dowladdu waa dul waxaa lagu dul dhisayaa qabaa'il muslim ah. Markaasaa waxaa la sameynayaa dowlad casri ahaa la sameynayaa. Marka dowladda casriga ahda la sameynayay, waxa ugu horeysa oo fikirkeeda lagu saleeyay waxay ahayd qabiilka oo aas-aaska ahaa dowladnimada dadka Soomaaliyeed, qabiilka, unitka qabiilka la yidhaahdo iyo Islaamka ayaa waxaa la yidhi iyo dowladnimada casriga ee reer Yurub laga keenay ma wada shaqay karaan, ma wada shaqay karaan. Haysee la yeelaya? Marka waa in qabiilka la tirtiro ayaa lagu bilaabay sheekada. Islaamkana waxaa la yidhi ha iska joogo mawlacyadiisa, iyousan soo faragelin dowladda iyo dhaqankeeda. Waxaas dowladdan waxaa la rabaa inay dowladda reer galbeedka soo u dhisay inay noqoto. Marka micnaheedu waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qanciyey shardiga qodobka wadakaas, waxaa lagu qanciyey haddaad Soomaali tihiin waa xuntihiin, waa xuntihiin, qabiilkiinu waa xun yahay, islaamkiinuna waa xun yahay. Sida reer galbeedku ay yidhaahdeen diinta kirishtaanka ah waa xuntahay, kaas maxo kiristaan ma rabno, dowladnimadii kiristaanku naga soo aadin, inkastoo kiristaanku uusan ku dhisnaynba dowladnimo, laakiin secularismka amba cilmaaniyada fikirka la yidhaahdo oo ah in dowladda laga fogeeyo, diinta laga fogeeyo. Marka anaga diinteenna waa Islaam, dadkeena waa muslimiin waaye, qabaa'ilna dadkeena waa yahay. Labadii marka elementiya dowladda dadka Soomaaliya ku dhisnaayeen ayaa iyo dowladnimadii baa la kala fogeeyey oo col laga dhigay. Marka dowladdu waxay col noqotay qabiilkii iyo islaamkii. Dabcan colaadaas marba sibay joogtay. 9kii sanee hore diinta colaad muuqato looma samaynin, laakiin dagaal laguma qaadin, laakiin dhaqankii reer Talyaaniga ahaa ayaa laska watay iyo qawaaniintii Talyaaniga ahaa ayaa dowladdu iska wadatay, laakiin dad diin la dagaalamaya toos ah ma aysan ahayn. Laakiin markii hanti wadaagu yimiday oo ciidamadu dalka qabsadeen, waa ogtahay si diinta loola dagaalamay. Waxaa loo arkaa diintu inay tartan kula jirto, inay ka hor imaanayso nidaamka hanti wadaagnimada ah ee dowladdu ay qaadatay, ay tahay ideolojiya kasoo horjeeda ideolojiyada marxismka ee ciidamada militariga xukunka haysta ay rabeen sameeyaan. Marka diintaa la diriro, marka culimmadii saas loogu dilay. Waa ogtahay qawaaniinta lasoo saaray oo qaarinku qoyska uu kamid yahay oo diinta kasoo horjeeda wixii dhacay. Saa darteed marka dowlad waxaa soo baxday ah Soomaaliyeed 30kii sano dowladii ahayd oo 20kii iyo 1da sano dambe ugu dareed, inta ka horeysana ay mataqaanaa ay si qabow ah arrintu qaboobeed. Waxay ahayd dowlad la dhihi karo waxay col la ahaayeen bulshadooda, dowlad aas-aaska ay ku taagan tahay col la ah. Dowlad aasaaska col la tahay ku taagan micnaheedu waa mataqaanaa waa ruux doqona oo dabaal ah oon caqli lahayn oo geed uu saaran yahay miishaar ku jaraaya, waa inuu soo dhacaa shaki baa kaaga jira. Marka dadka Soomaaliyeed marka dowladdaas marka laga hadlo way xanaaqeen dadka Soomaaliyeed. Marka qaar waxay ku xanaaqeen magaca qabiilka, ilaa qabiil waayo Soomaali soo qabaa'il soo maaha. Qaarna waxay ku xanaaqeen magacii diinta. Labadaas dowladda ka hor yimideen. Marka dowladdu marka ayaduna baraka ma lahaynoo ayaduna qabiilay noqoto oo dowladda la wada leeyahay waa noqon weyse, dadku ay wada leeyihiin oo Waxaa waaye haddii nimankii militariga ahaa bilowga koowaad dadkoo dhan kulligeed ay jiheeyeen oo ay dhinac wada wadeen, inkastoo hada wadaagka wada wadeen, laakiin shaqo xoog badan ay qabteen sanawaadka ugu horreeyey. Laakiin cudurkiyaa ku dhacay ee kana ku dhacay dowladdii civilianka ahayd markii ugu dambaysa ku dhacay, oo qabiil iyo cabsi iyo kala qaybsanaan iyo hebel soo dhaweysay, hebel fogeyni, waxaasay ayaduna ay salka dhigata. Marka dadku waxay noqdeen dowlad qabiil, qabaa'il gaara ay leedahay leeyihiin iyo qabaa'il gaar oo mucaarada u fiirso, iyo dowlad diinta la diriirta oo xarakaadka islaamka ahay ay xoogeysteen markaas, oo marka xarakaadka islaamka ay yidhahdeen dowladdan diinta kasoo horjeedaa joogta, marka inaan dowladda ka ceshano. Marka magaca diinti iyo magacii qabiilkaba waa lagu muxuu ahaay lagu mucaaraday. Labadaas marka lagu mucaarada waxaa dhaca marka maxaa dhacay? Jabhadihii markaa waxaa waaye hadda way baxeen, waa ciidamada qalabka sidaa kala jabay dagaalka markaan kusoo jabnay. Markaasay waxay aadeen dowlad aan la dirirnay oon col la ahayn, Etoobiyay wada aadeen. Markaasay hub ka soo qaateen, markaasay halkaasaa lagu soo tababaray, tababar ay aadeen ayagoo la dagaalamaya ciidamadooda ay ka tirsanaayeen. Dowladdii nimanka ahayna ayakuna wax kale ma aysan samayn, ayakuna waxay yidhaahdeen nimankaas cadowgay u galeena waa la diriraynaa. Meesha waxaa ka baxay wadalahaashihii dalka iyo dowladnimadii.
Waya, tan jabhadaha ka dhashay cadaadiska aad sheegtay, islaamka iyo qabiilkii, dowladdii la colowday ayadan lagula coloobay, doodda ah ma la iswaafajin karay qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya? Tan islaamka sabab asaasiyaadba waa diinta iyo dowladda kalama baxaan, laakiin qabyaaladda, qabiilka iyo dowladnimada ma la isku dhisi karay?
Ha, waa la isku dhisi karay. Waa la isku dhisi karaa, maxaa yeelay fiiri, waa arrinta runta aad aniga uga shaqeeyo, waana qoraa, waa ka shaqeeyaa, waa sheeg, waa la heshiisiin karaa. Yani fiiri, nidaamka reer galbeedka ahee nadariyadda lagu magacaabo nadariyadda ilbixinta amba modernization theory la yidhahdo, Carabigana alxadaatha lagu yidhaahdaa, ayaa waxay sheegaysaa haddii dowladahan la isticmaalsan jiray ay rabaan horumar inay gaaraan, waa inay horumarka ku gaaraan wadada reer Yurub ku gaartay horumarka, wadadaas oo ah dhaqanka in lala diriro sada modern u noqoto ood u noqoto si casriga ilbax u noqoto, waa in dhaqanka lala diriro. Dhaqankaas marka muxuu leeyahay? Waa dhaqanka, waa qoyska, dhaqanka qoyska ah, waa diintii, muxuu ahaa, waa dadka muxuu ahaa qabiil haddii yihiin qabaa'ilkooda lala diriro. Arrintaas waxay rumaysan yihiin islama joogi karaan traditionka iyo modernity-ga waxa lagu magacaabo, yani af Ingiriis saas waa alxadaatha waturath, waa alxadaatha waturath islama joogi karaane.
Dhaqanka ilbaxnimada.
Waa ilbaxnimo, islama qaban karaan. Waa in runtii la yeelaaho oo lakala Adkaada, la kala adkaadaa oo xadaathadu adkaato ya.
Dhaqanka meesha laga saaraa.
Laakiin arrintaas theorygaas reer galbeedka qaba mogta waxaana theory isticmaar waay, oo dowladahan aan isticmaarsan jirnay aan annaka saan u dhaqanoo kale ha u dhaqmaan waay. Laakiin waxaas waxaa beeniyey, fikirkaas waxaa beeniyey China iyo waxaa beeniyey iyo Korea iyo waxaa beeniyey nimankan muxuu ahaay Asia jooga oo Japan ay kamid tahay. Waxay haystaan dhaqankoodii, ilbaxna waa yihiin, saas ma aho? Marka waxaa lagu magacaabaa multiple modernity baa jirta, isku si ma aha. Marka ummadaha, ummad kastaba dhaqan ay leedahay, dhaqankeeda iyo ilbaxnimadeeda iyo horumarkeeda waa iswaafajin kartaa hadday rabto. Annaga marka laakiin nasiib darro ma lahayn aqoontaas iyo waa aragnimadaas ma aanan lahayn. Fikirkaasaan rumayna. Marka fikirkaasaa wuxuu ku dhisan yahay marka fikirka qabyaaladda halala diriro, diintana halala diriro, halkaasay ka timid aslan. Reer galbeedka ayaa ka timiday, laakiin cilmiyan waa la iswaafaji karaa. Haddaba waxaan ka shaqeynaa waa waxaa sidii la isku waafaji lahaa qabiilka islaamka iyo dowladda casriga ah.
Sidee
Ilaa iswaafajiyo.
Sidee qabiilka dowladnimada loo waafajinayaa? Ma waxaa la gaarsiinayaa in la yidhaahdo hebel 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 oo reer hebel ka soo jeeda in ID kaarka loogu qoro, dowladdana sidaas uga mid ka ah?
Maya, saas arrintu maaha. Maya, qabiilku sidiisa dhanba waxaa waaye waa arrin bulsho waaye. Waa inaan qabiilka siyaasadda lasoo dhexgelin. Siyaasad markay soo gaarto iyo dowladnimada, waxaa la rabaa dadku waa wada muwaadiniin. Siyaasad marka lasoo gaaro qofaa jirta. Marka dowlad laga hadlaayo waxaa jira qof, qofkuna muxuu yahay? Waa muwaadin. Laakiin muwaadinkaas markuu xaafadiisi joogo Waa reer hebel soo ma aha? Reer hebel iyo soo dhaafin marka meesha deegaankooda iyo soo dhaafin. Dadka marka aan ardada wax baraayo waxaan ku idhaahdaa, dhegeysta, waxaan ku idhaahdaa arrintan waqti kale si fiican uga hadli doonaa, laakiin hadda laba jumlaan ka sheegaya. Waxaan ku idhahdaa saddexdan arrin oo qabiilka, islaamka iyo dowladnimada oo soomaalinimada ah ku dhisan tahay. Waxaan ku idhaahdaa waa laba waa naga dhexaysaa, midna nagama dhexeeyo. Soomaalinimadu waa naga dhexaysaa, ayaan la kala xigsanin. Kulli waxaana muwaadiniin u saman xuquuqda iyo waajibaadka waa naga dhexaysaa. Islaamkuna waa naga dhexeeyaa, ayaan la isgaalaysiin. Ruux laga raba hebel inuu gaalaysiiyo ama bidceeyo ma jirto. Diinta waa naga dhexaysaa, adigana ma lihid, anigana ma lihi. Diintii diinta Ilaahay la yidhahdaa waa rumaysantaa, na waa rumaysanahay. Adaana waxaa iga qaadan diinta, hana iga xigsanin, iga ma lihid adiga. Laba ma tahay. Qabiilaa soo haray. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, muxuu yidhi sheekh profesorkii afka Soomaaliga, soo qabo magaciisa ii soo qabo. Wuxuu yidhi manugaa isku hooye ah, afka hooye markii la yidhi.
Ya. Aad iyo aad.
Manugaa isku hooyaa buu yidhi mugta adiga. Marka waxaa waaye manugaa isku qabiila. Maxaad qabiilkaaga ula soo aaday diinta? Maxaad qabiilkaaga ula soo aaday dowladnimada? Qabiilkaaga ku haysa deegaankaaga.
Professor Mansuur.
Professor Musa Mansuur, ha, Cabdalla Cumar, Cabdalla Mansuur, Cabdalla Mansuur wuxuu yidhi manugaa isku hooyaa ma dhihino, manugaa isku qabiilehe. Adiga qabiilkaaga deegaankaaga ku hayso, horumari, ceelashii noqota, nabadiina ka shaqaysta. Ama dowlad marka la soo gaaro, anaga waxaana muwaadiniin u sama dowladnimada. Ha iga xoogin, kaama xoogaaye. Qabiilkaaga markaa soo Villa Soomaaliya ha keenin. Dowladduna qabiilkaaga dhexdiisa tagto, aysan qabiilka kaaba qabiilka samaynin. Maaragt maxay u samaynaysaa qabiilka? Faragelinta ha laga dhaafo. Marka dowladdu qabiilkii uusan dowladda faragelin, dowladduna iyo qabiilka faragelin. Qabiilku waa unit bulsho ah, deegaan leh, kaaba qabiil leh, madax leh, dhaqan leh, meeshiisa ha joogo, shaqadiisana qabsado. Ruux qabiilkaas ka dhasho rabaa inuu marka siyaasadda soo galo, dowladdu waxaa laga rabaa in muwaadinimo ula macaamiltanto la rabaa, ay u sanaadaan dowladnimada.
Marka weli soo
Marka arrintaas arrin tafsiir dheer rabta waaye.
Weli waxaad taagan tahay marka dowladnimadii soo gaarta qabiilka waa laga saaraa. Aragtidii doodaada ahayd waa laisdhexgelin karaa oo laisku dhisi karaa aawo? Sidee loo nabadayn karaa, laisu dhexgelin karaa?
Arrintaan fiiri, tafsiir dheer ay rabtaay, ha naga ceermaynin. Marka ha fasirayna.
Way aada u mahadsan tahay. Jabhadihii kusoo laabo. Markii qabiilkii iyo islaamnimadii lagula dagaalamay, dowladdii kula dagaalantay, niman jabhadaha aaday wadamadii dariska nala ahaa sida Etoobiya, dowladdana dagaalay la gashay. Waxaan ka hadlaynay waxyaabaha keenay burburka dowladnimadeena.
Marka arrintii marka la kala qaybsamay oo jabhadihii samaysmeen, waa 80-meeyadii ay samaysmeen oo SSDF samaysantay oo SNM samaysantay oo markaana USC ka bacdina ay samaysantay oo ay ugu dambaysay oo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, SPM ay samaysanto oo samaysmaysa, processkaas ay ku samaysmayaan yani, oo ay bilaabatay in jabhaduhu ay dadku qabiilnimo isku abaabulaan ay bilaabatay. Dowladdu maxay samaysay? Dowladdu kama shaqaynin runtii sidii loo bedeli lahay, heshiis loo samay lahay oo dadka Soomaali ay ula heshiineed kamaysan shaqaynin. Si ay uga xoog badnaa laheed, ay u xoogi laheed ay ka shaqaysa, siyaasahaas ay uga adkaa laheed iyo si ay u kala jijabi laheed iyo say xoog uga adkaa laheed. Wixii dowladdu samaysa marka wax badan waaye, hadda tafaasiisheeda hadda meesha kuma geli karno, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye marka 1988-dii, ayadoo intaas dagaal kula jirtay jabhadaha, ayaa waxaa Mingistana waa daalay, Maxamed Siyaad Barna waa daalay. Mingisto waxaa kusoo kululaaday jabhadihii isaga la dagaalamayo Soomaaliya taageeraysa, waa TPLF iyo EPLF iyo OLF, oo midna ay tahay Oromo, midna waa Tigrey, midna waa Eritrea. Jabhado xoog badanay lahaayeen, Soomaaliya kaalmay jirtay, basaboort Soomaaliya ku safri jireen, lacagaa la sii jiray, tababaraa la sii jiray. Saasaa marka Etoobiya marka jabhadahaasaa Soomaaliya ku furtay oo u dagaalamayay inay Etoobiya boqortooyada inay madaxda ka takhalusaan. Dhinaca Itoobiyana waxaa idana jiray waqtigaas oo xoog lahay Laba jabhadood ay ahaayeen. Jabhadda waa la daciifiyey, waxay SSDF, laakiin jabhadda ugu xooga badneed waxay ahaayeen SNM ayaa ugu xoog badneed waqtigaas, culays weyna ku haysa weliba rejiimka waqtigaas joogay. Marka Jabuuti lagu kala siiyey. Waxaa waaye Xasan Guuled Abdidoona isku keenay labadooda. Marka labadoona diyaaray ba ahaayeenba. Marka waxaa lagu heshiiyey waxaa ugu horeysa waa Mingiste Haile Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre la isku geeyey.
Labada la isu keenay iyo Maxamed
Waxaa la iskugu geeyey waxaa waaye marka bal aan joojino labada jabhadood oo kala jabhadahan kala taageerin aan joojino. Go'aankaas, heshiiskaas marka uu dhacay, nimankii uma sahlanayn marka Itoobiyaanku, ma ogtahay, inay soo galaan oo niman waxay ahaayeen muddo soo dagaalamayay. Waxaan sheegayaa TPLF ta iyo EPLF mudday dagaalamayeen, buuro ay ku dhex jiraan, waa tababaran yihiin, waa abaabulan yihiin. Laakiin arrintaas waxay culays bay ku keentay SNM. SNM marka go'aan ay qaadata marka intii Itoobiyaanku dhihi lahaa iska bax, inay marka qabsato magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland ku yaala, Burco iyo Hargeysa inay qabsadaan. Jabhadda marka way soo galeen. Marka waxay soo galeen Hargeysa, waxay soo galeen. Soo gelitaanka marka ay soo galeen, taas marka waxaa ka dhashay, waa la ogyahay oo waxaa ka dhashay lama arag lama maqal, waxaan marna la malaynayna ka dhaltay ciidanka Soomaaliyeed, shacbigii meesha joogay oo jabhadda soo dhex gashay magaalooyinkii, intay keeni lahaayeen farsamo hadday jabhadaha la dagaalamayaan keeni lahaayeen, magaalooyinkii dagaal ku qaadeen. Marka waxaa la yidhaahdaa, arrintan si tafsiila loogama sheekay karo meesha, waa yartahay, waqtigu waa nugu yaryahay, laakiin ilaa 50,000 ayaa dhimatay ayaa la qoraa. Barakacuna iskaba dhaaf, dadka waa wada barakaceen, wax u kacay Etoobiya iyo wax gudaha Soomaaliya gudaheeda usoo barakacayba. Magaalooyinka waa haawadeen. Ciidamada Soomaaliyeed ayaa markaa ayaa dagaal waxay ku qaadeen aan runtii laga fiirsan oo naxariis darro ah oon loo aaba yeelin ayaa waxaa lagu qaaday magaalooyinkii waaweynka ahaa dadka Soomaaliyeed. Marka ayaa dagaal aan ahayn aan caadi ahayna lagu qaaday, oo cirka lagala dagaalamay oo dhulka lagala dagaalamay oo diyaarada lagula dagaalamay. Dadka waa qaxeen marka Etoobiya galeen marka.
Magaalooyinkaasi?
Waa Hargeysa iyo Burco ayaa ugu waaweyn. Taas marka waxaa waaye waxay ahayd qadiyad runtii aad iyo aad u nuuxisa damiirka dadka Soomaalida meel kastay joogeen, yani joogeen. Taasna qodob ay ahayd. Waxay sii fogeysa marka dareenka dadka. Waxayna tafsiir yeelatay ah in si qabiilaba loola dagaalamayo oo mararka qaarkoodna si reer koonfurnimo ah ay ku magacaabeen, marna waxay ku magacaabeen si qabiilnimo ah oo qabiilka Maxamed Siyaad Barre inuu la dagaalamayo. Tafsiirkaasaa la siiyey.
Oo qadiyad ilaa hadda taagan oo Somaliland iskato.
Ilaa hadda Taagan, waa ilaa hadday taagan tahay arrintaas, waa taagan tahay. Taas halkaas ay ahayd. Waxaa marka intaas la jirto waqtigaas haddana oo saas markaa samaysmay, haddana waxaa samaysmay waqtigaas samaysmaya isagana ayagana jabhaddii saddexaad.
Qadiyadda intaada ka gudbin, maadaama qadiyad weyn ay tahay oo Somaliland waxyaabaha ay tirsanaysay qayb ka ahayd, dagaalkaasi siduu u dhacay, bartilmaameedkana muxuu ahaa, mas-uuliyaddiisana yaa lahaa?
Maya, dagaalkaas fiiri, dagaalkaas horta waxaa waaye mas-uuliyadda horta dagaalkaas nimanka jabhaduhu markii ay dareemeen qadiyadda u dagaalamayeen inay khatar ku jirto, Etoobiya joog aysan joogi karin, ayay horta magaalooyinka soo galeen. Jabhadan waa lagu yaqaanaa sidaas inay sameeyaan. Xikmadda waxaa laga rabay marka dowlad ayaa xikmadda laga rabay. Dowladda waxay xikmad la'aan noqotayoo oo waxay burburisay marka magaalooyinkii iyo dadkii iyo shacabkii ayaa diyaarado iyo madaafiic lagu garaacay runtii, taas oo keenta marka in dowlad cadow la-ah dadkeeda ay noqoto. Waataan sheegay mogta dowlad dadkeeda col la-ah sooma dhihin. Dowlad dadkeeda aan u naxariisanayn, qaab ka bedelan qaabkaas waa loo maaray karay. Intii example waxaa waaye Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah, waxaa la yaab leh runta ah, dadka Soomaaliya markay isqabtaan ayaga ay siyaasad isku qabtaan, soo ayagu inay wada hadlaan ma aha, ay heshiiyaan oo ay isla hadlaan. U fiirsayaa, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam, qola kastaba ay jabhadahooda la fadhiisa lahayd, jabhadaha mucaaradka ku ah intay mucaaradka la fadhiisa lahaayeen ayaga ah dalka la leh, waxay go'aansadeen marka inay ayagu wada hadlaan. Fiirsayaa, waxaa lala hadlayaa nimankii dowladihii cadowga ahaayee madaxdooda wada hadlaya. Maxaa jira? Siyaasay ka wada hadlaayeen, maogtahay, iyo jiritaankooda iyo joogitaankooda ka hadlaayeen. Laakiin waxay ahayd marka in mucaaradkaaga aada la hadasho Oo dalkay kula leeyihiin aad la hadasho.
Siyaad Barnuu jabhadaha la hadlo, jabhadihiisa.
Haa, kaasna kuwiisa La hadlo.
kuwiisa la hadlo.
Haddii la wada hadli lahaa, burburkaana ma dhaceen, mogtahay? Oo caqliga in la wada hadlaaho. Marka dadka Soomaaliyeed dhaqan waxay leeyihiin markay siyaasad isku qabtaan inaysan ka heshiinba siyaasadda. Wax la yaab la waa ilaa hadday taagan tahay. Dhaqan markay ay isku qabtaan, odayaasha dhaqankaa sida loo xallay waa yaqaaniin. Maxaa jira? Dhaqanaa ka jira, diyaa la kala qaadanayaa, waxbaa la isku xallisanayaa, xeeraa la isku dhiganayaa, saas maaho? Xeeraa ka jira, nidaamaa ka jira la yaqaan. Laakiin siyaasad markay isku qabtaan, laba arrinba: cilmigii lagu wada hadli lahaa oo lagu heshiin lahaa cilmi ahaan uma yaqaaniin, oo sida loo heshiiyaba uma yaqaaniin. Inay heshiiyaan, siyaasa ka heshiiyaanna dhaqankeeda male, culture male ay ku heshiiyaan, dhaqan ay ku heshiiyaanba ma qabaanba. Marka dadka Soomaaliyeed weligood marka siyaasiyiinta laga hadlaayo, markay iskhilaafaan, 10kii sano maxaa loo heshii waayey jabhadaha? Kabacdi maxaa jabhada u heshii waayey oo meel kasta inta la geeyey oo heshiis kasta iska sheegaan ay heshii waayeen? Sabab waa la heshiisiinaya xataa markaas. Laakiin ruux Soomaaliya ee madaxa ee dhahaya hebel hebel waa mucaarad ugu yahay, aniga isagu dalkaa naga dhexaysa, waa inaan wada fadhiisanno, ka heshiino, ka wada hadalnaa, oon heshiis isla gaarnaa, waa adagtaa in la arko. Haddii la arkana waa naadir jiddan. Waa arrintaas waana dhaqan siyaasiyiinta Soomaaliya wada leeyihiin ilaa hadda maantay saas tahay. Ma aha berrita shala keliya maaha, ilaa maanta saas tahay. Haddii la iskhilaafo waa la qoryaha la isku qaadanaya.
Way wada fadhiistaane ma guulaystaan. Dhowr marna waxaa aragnay ayagoo qol hoosta ka xirtay, haddana shir jira inta qabta dhahay waa lagu kala booday.
Maya, Maya, fadhiisigu micno male, ma ogtahay?
Afgaran weyn.
Waxaan ka hadlaynaa in misa IDda caalimadiisa fadhiisteen dagaalka socda. Dagaal ma heshiis ma dhaca dhexdooda? Maya, xabaday ku dhamaatay. Ya fiiri, ha ku dhamaatay wadahadal. In masaa laisugu geeyey jabhadaha dowladaha deriska ah, Jabuuti laisugu geeyey burburka markuu dhaca laba jeer. Waxaa laisugu geeyey Addis Ababa, waxaa la geeyey Jabuuti, waxaa la geeyey Kenya, waxaa la geeyey Qaahira. Intaasaa jabhadaha la geynaya, soo maahayn? Markasta isugu tagaan waxba unba la soo saaraya, laakiin heshiis ma dhacay? Maya, ma dhicin. Marka isku tagaana way suminayaan, way salaamayaan, ilma adeer waayo, qaraaba ah. Marka laakiin siyaaso marka lasoo gaaro way adkaatay in dadka Soomaaliya siyaasa ku heshiiya. Maxaa yeele wadalahaasho ma ogola. Fiir, shirka marka la yahay, waxaan waa wada leenahay, adiguna malihid, aniguna malihi, waa u simannahay. Kan madaxda u ah na waxaa waaye sharciga lagu doorta, sharciga inuu joogaa la rabaa. Kan mucaaradkana sharciga inuu wax ku mucaaradaa la rabaa. Saas ma tahay? Kulligoodba sharcigaas aad uma fahamsanaba, sharci lagu dhaqmaba kuma bisla Soomaalida. Marka saa darteed waxaa waaye dhibaato weynaa ka jirta arrintaas. Saa darteed marka dhibkii ka dhacay marka halkaas.
Waa kasii wadaynaa. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta Soomaalida waa isku dhib qabaan. Marka dhaqanka la joogo, arooska isugu yimaadaan, bariiska hilibka isla cunaan, waa ismarxabeeyaan, waa nabad iyo walaale iyo xidid iyo waalid iyo walaal. Daqiiqade ka bacdina qoryo isu wataan, waddooyinka u kala xiran, mid walbana warbaahinta wuxuu ka sheegaa kan kale inuu yahay qarin dumis, shay kalkaal, basaas, ilaa mararka qaar la gaarsiiyo diintii in laisku fogeeyo. Ma annagaan gaarin dowladnimada iyo fanka casriga ah, mise waxaan nahay dad dhaqanka in lagu hayo oo laga ilaaliyo dowladnimada u baahan? Bulshada aad inoogu wareereen.
Maya, aragtida dowladnimadana aaba naga dhunsanba. Aragtida dowladnimada waa naga dhunsan tahay. Ruuxu markuu kursiga ku fadhiisto wuxuu ismoodaa kursiga inuu leeyahay asaga. Ammaana uma aha agtiis, ammaana lama rabo. Yani example, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan markii 7 sano oo madax ahay la yidhi, wuxuu diiday inuu sharaxo 67-dii. Wuxuu yidhi: "Aniga baabuurkayga shidaalka waa ka dhammaaday, yani intaan ka badan yani ma rabo inaan Soomaaliya xukumo." Wuxuu dareemayay mas-uuliyad iyo ammaana, soo maa? Ammaanada inta ka badan ma qaadi karo. Kuwa hadda jooga iyo kuwa ka horreeyaba dhaqanka wuxuu ka midaysan yahay kursigaanaba ayaa lagu fadhiistaaba, ammaanaba ma aha kursiga. Kursi ninku inuu ka kaca maba rabo, ruux inuu ka kaca maba rabo kursiga, inuu iska joogo rabaa. Iskamana joogi kariyeed. Waqti baa la siiyey, waqtiga la siiyey ka badanuu rabaa inuu ku fadhiyo, xoog inuu ku fadhiyo rabiyaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sano xoog ku fadhiyey. Ma fahamta, soo maa? Dhaqankaas Maxamed Siyaad Barre lahay mid kastoo Soomaali ah ee madax noqdaa, ilaa man raxima rabbuka, yani mid mid ka bedelan waa dhici kariyaa, laakiin intooda badan waxay jecel yihiin kursiga inay isaaga fadhiyaan. Dhaqankaasay wada leeyihiin. Waana aragta hadda kuwa dowlad goboleedyada, waa aragtay dowladda federaalka kuwa madaxda ka naqda, waa aragtay say ahaayeen, waa aragtay. Nin uun tabar waaye ma ahe, hadduuba tabar heli karo oo awoodba heli karo, kursiga inuu isaaga fadhiyo waa rabiyaa. Inuu xoog ku fadhiyo waa rabiyaa. Maxaa jira? Sharci ma rabiyo, qawaaniin dadka dhexaysan ma rabiyo, kursiga in la leeyahana ma rumaysno. Fiiri, waxaa waaye waa dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaalida waaye. Qof gaarana ma aha, ya qof gaara ma aha, waa dhaqan siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan waa sidaas. Dadka bedelnaa kara waa jiri karaan, amba dad ka levelku kala sarreeyo oo dad aad u raba kursiga oo ku dagaalamaya, dadka ku dilaya, iyo dad aad u rabo laakiin dagaal aan gaarayn waa jiri karaan intaas. Laakiin xaaladdu waa sidaas, fikirku saas ku dhisan yahay. Sidaa darteed Maxamed Siyaad Barre wadahadal SNM intuu la geli lahaa la heshiiyi lahaa, Mengistu la heshiiyey, Mengistu Maxamed Siyaad Barre la heshiiyey. Marka Maxamed Siyaad Barre waxaa la riday 91-dii bishii January. Bishii Mayna Mengistu Xayle Maryam ayaa isagana jabhadii ka adkaaday. Labadaba jabhaday u heshiinayeen, labadaba ku biyo keeneen. Taas saas waay. Laakiin waxaan rabaa marka inaan ku xujiyo qaybta ku saabsan ah markii SNM la arkay say dhacayso oo xaajida dadkii muxuu ahaay waqooyiga Soomaaliya jooga, gaar ahaan qabiilka Isaaqa, oo isaguna dhinac isugu leexday. Marka hore jabhadaha ma wada taageersanayn, laakiin markii dowladdu ay saas u gashay, si xun u gashay oo ay dhibaato weyn soo gaarsiisay dadka, ay dhibaato gaarsiisay, SNM ay wada naqdeen kulligood. Ayaa marka waxaa ayadana dhinac kale ka samaysmay oo samaysmay oo arrintaas Maxamed Siyaad Barre khatar weyn ku ahay. Maxaa jira? SNM cirifay joogtaa soo maa, Hargeysay joogtaa dhulkaas. USC aa samaysanta marka. USC waataan sheegay marka markay samaysantay de USC, dadka qabiilka USC la yidhaha Hawiyaha bartamihii u degan yahay Soomaaliya iyo caasimadii u degan yahay. Marka ma sahlana USC samaysanka samaysa. Isbedel weyn oo ku dhaca waxay ahayd mucaaradka dadka Soomaaliyeed ku dhacay USC. Dabcan waa sheegay aniga USC kama mid ahayn. Markii la aasaasaya waa laygugu yeeray. Saaxiibaday saraakiisha ahaa ayaa jooga meeshood markiisa ii yeeri jiray. Maxamed Warsame Kiimikaa damcay inuu ii diro meesha. USC waxay joogtay kuwa dibadaha joogtaa, waxaa iyo anigu iskuma fiicnayn. Waa kasoo sheekay sheekooyinkaas oo dhan kulli waa ka sheekeeyey. Laakiin USC markay samaysantay, samaysanka USC samaysan, USC aydan weli samaysmin marka oo abaabulka ku jirta oo madaxnimadeeda laisku haysto ayaa dowladda iska dunta marka. Taasuna waxaa waaye qodob muhiim oo saas loo fahmo.
Ma iska duntay mase USC aad dumisay dowladdii?
Maya, dowladdu waaba dariiqeed ku dumaysay joogtay, waa dhaawacneed dowladdu si xoog badan. Waxaa soo dhaawacay dowladdan marka jabhadihii ka horreeyey ayaa aad u soo dhaawacay. Ayadoo dowladda daciif tahay oo tabar daran tahay ayaa USC dhamaystirta, saas waa.
Marka mas-uuliyadda USC aad dumisay dowladdii Dhexe?
Maya. Maya, USC waa dhamaystirta ma ahee, ayadoo kaligeed ma duminin. Waxaan dumitaanku wuxuu soo socday waqtigii jabhaduhu samaysan sideetameeyadii maaragta, SSDF kasoo bilow ayay soo daciifisay dowladdu. SNM ayaa ayadana sii daciifisay. Dhaqaale ahaan ayaa dowladdii u daciifaysay, calaaqadeeda dibadda ee adduunyada say camaltamaysa ayaa sii daciifaysay, ciidanka ayaa sii kala qaybsamayay, tabardaradii qabiilnimadii baa sii kala baxaysay, dadka qabiil alo sii kala baxaye. Marka USC marka ay samaysmaysa ja waxaa waaye ayadoo tabardarra xoog badan ka jirto dowladda ayaa USC abaabulkeeda u bilowday. USC marka ayadoon qumaati aan isugu aadisamin oo weli isku khilaafsan madaxnimadii oo abaabulkeedii iyo qawaaniinteedii iyo nidaamkeedii, SNM mudday soo jirtay, SSDF na mudday soo jirtay yani, laakiin ayadoo marka cusub, maxaa jira, waxaa la sameeyey 89-kii ayaa USC la sameeyey. Marka muddo yaray jirtaa USC, iyadoo marka dadkeeda madaxda ah qaarna ay dad civilian yihiin oo dalka gudihiisa jooga, qaarna ay Etoobiya aadeen, qaarna dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin. Waxaasoo dhan kulligooda qumaati aan u dhisminin ayaa USC marka soo baxday. USC dabcan marka hore bilowga koowaad waxaa madax u ahaa nin ay isku wada raacsan yihiin oo la yidhaha Doctor Ismaaciil Jimcaale Cosoble. Asagana waa dhintay intaan arrintu aysan meel fiican gaarin ayaa Ilaahay oofsaday, Ilaahay u naxariisto. Marka Kabacdina haddana waxaa samaysma SPM ayaa samaysantay. Marka jabhadiya saa u samaysmaya, qabiil qabiilaa loo samaysmaya jabhada ah. SPM Ogaadeen ay ahayd, USC Hawiye ay ahayd, SSDF waxay ahayd inta badan waxay ahayd Majeerteen, Isaaq waxaa ahay jabhadda mataqaanaa SNM. Jabhado qabiilaysan waaye marka, soo maa, iyo dowlad qabaa'ilkaas colla ah ee jabhadaha noqday ee colla oo qabaa'il kaleeto isku leexsaday. Marka Soomaaliya oo dadkii u qaybsameen qabiil iyo dowladdii oo qabiil noqotay iyo jabhadii oo qabiil noqday iyo ururada islaamka ah iyaguna oo dhahaya waxaan dowladda uhu diintay la diriraysaa, waa in diinta la xoojiya dhahaya, ururadaasoo kulligeedna waa xoogeysanayn ayagana maalin maalinta ka dambaysa.
Jabhadahan ku dhex jirin ururadaas?
Maya, jabhadaha kuma dhex jiro, waa ka soconaayeen, ururo ay ahaayeen. Ururada waqtigaas ugu weynaa waxa uu ahaa Itixaadka ayaa ugu xoog badnaa oo aad u abaabulnaa, iyo Islaax, labadaas. Aala Sheekh iyo Waxdana waa jireen, ayagana waa shaqaynayeen si fiican. Afartaas urur ayaa muuqday waqtigaas 80-meeyada ilaa 2000. Dabcan taariikhda ku qornay intaan dowladdu aysan burburinin, wadaadadaas oo dhan kulligeed waa isku wada yimideen. Waxaa isku dayeen inay mideeyaan juhuudda, in la mideeyo oo marka ala aragtay oo lagu wajaho xaaladda ay sameeyaan, laakiin waa u suurageli weyse. Waa heshii waayeen.
Isku aragti noqon waaye.
Waa la heshii waaye, waa la heshii waaye, isku meel waa la marsii waaye. Taas marka halkaas.
Si kooban, maxaa lagu heshiin waaye? Waxayna dad noo dulmarto.
Maya, waxay kula heshii waayeen, fiiri, jabhaduhu isku yani islaamiyiintu isku aragta ma ahayn. Qaarna fikirka Ikhwaanka ayay rumaysnaayeen hataa iyagoo kala qaybsan, qaarna fikirka waxay salafiyaday rumaysnaayeen. Marka taas horta waa qodobay ahayd. Qodob labaad, dadku waayo aragnimo ay ku heshiiyaan ma qabaan, mana aqoontii heshiiska, qaabkii farsamada heshiiskaana maba haystaanba. Marka uun niyad hala heshiiyo, muslimiinaan nahay kama badnayn yani. Laakiin ugu dambays tafaasiishada hataa meesha kama sheegi karnee, laakiin waa u suurageli weysa inay heshiiyaan.
Labada aragto, Ikhwaanka iyo salafiga, waxay ahayd midna musaalaxo, midna waxay ahayd tashadud, saas ma ula jeedaa?
Labada waa tahay, saas waa tahay, si gaaban haddii loo sheega yani.
Aan ku jihaadno waxaanu dowladdan iyo jabhadahan waa isku mide, dhinac laga maro.
Fiiri, weli arrintaas weli si yani hala dowladda lala dirira weli qumaati lama gaarin weli sheekadaas, laakiin isku aragti waa la noqon waayey. Calaa kulli xaal, saas aan uga tegaynaa taas. Halkaas marka ay joogto, marka waxaa marka bilowda marxalad in la isku dayo dalka in la badbaadsho. Dalka in la badbaadsho war maaha, waxaasaa la yeelaa.
Badbaadada intaan la gaarin, USC iyadoo kala qaybsan bay dagaalkii la gashay Siyaad Barre.
Iyadoo kala qaybsan, Caydiid oo garab ah iyo garab kaleetooda kuwa Etoobiya joogay, Caydiid oo garaba iyo garab kaleetooda Etoobiya la jooga oo ayaa kala qaybsamay. Kuwa Etoobiya jooga kala qaybsameen, madaxdii baa ku kala qaybsameen. Soomaalida yaa madax u ah waxaa lagu qaybsamay. Qolooyinka Xamar joogay ee ganacsatada u badnaa ee xoolaha haysta oo siyaasiyiintana ahay, ayagana aragti kale qabeen.
Calimaad hogaaminaya.
Calimada hogaaminayay, ayagana aragti kale qabeen. Adiga fiiri, hadda USC hadda tafaasiishaas meesha ugama hadli karnee. Waxaa waa laakiin hadafka, qodobka ugu muhiimsan waxaa waa USC ayadoon samaysminin oo aan organisation aan u abaabulnin sharciyadeedii, nidaamkeedii, waxeeda Oo deg deg ah.
Waxaan dareemayaa, professor.
Fiiri, si deg deg ah dowladda u duntay ayaga oo weli formationkeedii koobaad samaysanka ku jira ayaa dowladda duntay. Marka saasaa marka ay dhexdeeda isku khilaafeen. Marka laakiin hadda qaybta aan hadda aan ugu muhiimsan rabno inaan ka sheekeyno waxaa waaye jabhadihii ayaga naftoodu waa heshii waayeen inay noqdaan hal dowla say u dhisi lahaayeen markii dowlad
Si siyaasi oo furfuran inaan uga hadalno waa xoogaa waa ka gaabsanaysaa ase taariikhda.
Maya, waxaan diidayaa waa shaqa war dheeray rabtaa. Marka inaan marka tafaasiishaas hadda aada u galno, hadda waxay noo soo kordhaysaa lama arko. Waxaa ku filan keliya inay dhahno USC qumaata uma samaysminin. SNM waxaa waaye cirifay joogta, mudday soo shaqaynaysa, waa abaabulneed, leadership ay lahayd, qawaaninay lahayd, waa abaabulneed. SPM gadaalay ka samaysantay, ayadana aad u samaysmin ayaa dowladda ayadana burburtay. SSDF aaday u kala burbursaneed oo Maxamed Siyaad Barre muddo dheer la diriraayay, madaxdeedii qaaraa la xiray, qaar waa kala farxadeen.
Marka ayadoo tabar daran ayaa xaaladan abuurmaysa, laakiin haddana waa jirtay, jiritaan ahaan waa jirtay. Marka jabhaduhu saasay u jireen. Jabhaduhu marka intay Etoobiya joogeen, inta shireen qaarkood ayay ku heshii waayeen inay hal madax samaystaan oo hal istaraatiijiya samaystaan, waa ku heshii waayeen. Dadka qaar waxay qabaan SNM ayaa arrintaas sabab u ahayd, oo waxaa ku dhex jira SNM kala qaybsaneed, qola rabtay inay gooni ugoosadka ayaa ku dhex jireen iyo qola aan weli arrintaas aan rabinin, kala qaybsaneed dadka qaar ku eedeeyaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa asal ka ah siyaasiyiin kala qaybsama, qabiil wada ahaayena, waana ku heshii waayeen qaabka ay dowladnimada u maamulayaan haddii dalkan Maxamed Siyaad Barre ay ka qabsadaan.
Asbaabihii burburka dowladnimada Soomaaliya waxay ahayd garaadka iyo garashada wadahadalka, fanka wadahadalka oo aan shaqaynin, kala qaybsanaanta iyo jabhadihii iyo tallaabooyin waaweyn oo dowladda ay qaado ay ka mid ahayd duqeyntii gobollada waqooyi. Maxaan kaloo ku daraynaa si aan qaybta kale ugu gudubno burburkii Soomaaliya, asbaabtii keentay?
Burburka asbaabo badanaa jiro. Asbaabaha ugu muhiimsan burburka keena waxaa horta kamid ah dagaalkii lagu fashilmay oo Etoobiya, dagaalka aan galnay. Dagaalkaas fashalka lagu fashilmay waxay ahayd in isbedel dalka uu ka dhaco. Isbedelka inqilaabaa la isku dayay, inqilaabka waa suurageli waaye. Dowladdana isbedel waa samey weysay oo sideedii ku socotay. Marka taas marka isbedelku wuxuu samaysmi lahaa rinaas 78-dii ama marka dagaalka laga soo noqdo, waxay ahayd isbedel dalka inuu ka dhaco oo ay rejiimka isbedel sameeyaan. Rejiimka isbedel waa samey waaye, xoogna waa lagu bedeli waayo, inqilaabka la isku dayana waa fashilmay. Horta halkaasa waxaa kasoo bilaabata fashilka isbedelka gudaha in laga sameeyo. Taasaa marka waxay keentay marka rejiimkiina waa cabsayey oo wuxuu ka cabsaday runtii jabhadaha iyo ciidamadii iyo kulli waa la kala shakiyey, jabhadiina waa samaysmeen. Marka horta halkaasaa asal ka ah burburka kala talisnimo ayaa sabab u ah. Waxaa sale waa kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed, dhaqaalo ayaa isagana sabab u ah. Waxaa sabab u ah mataqaanaa ciidanka burburay. Waxaa sababa Etoobiya oo rabta Soomaaliya ay sii burburiso oo siyaasadda sii waday, iyo dowlado badan oo Etoobiya la xiriiray, ay kamid tahay waqtigaas Israa'iil oo tababari jirta qayb kamida jabhadaha tababartay ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah Khadaafi oo hub sii jiray jabhadaha oo sameynaya kamid ah. Wahaakada yani. Marka awoodaha Soomaaliya in la burburiyo oo ka shaqeeyhaya waa badnaayeen, kuwa waana kala celi waayeen, kuwa isku daya xataa inay kala celiyaan waxay ahayd qabda maqashay waxna u qaban. Waxay ahaan Talyaaniga iyo Masaarida ayaa yimid waqti dambe say Soomaaliya u kala celiyaan. Ingiriis Maraykanku xoog ma gelin Soomaaliya inuu kala celiyo, baynama uu xoog geliyey inuu Etoobiya kala celiyo, Etoobiya inuu Mangista ka baxo meesha uu ka shaqeeyey. Laakiin Soomaaliya markii aad loo kala celi waayey, Soomaalidana ayadu dhexdeeda waa ka heshii weyse. Horta waa xaaladdu waa sidaas marka guud ahaan loo fiirsho. Laakiin su-aasha nafteeda Soomaalidu ma xirnayn, ma ogtahay? Soomaalidu yacni ma ahayn dad la-aan, ma ahayn dadka Soomaaliya dad la-aan ma ahayn. Maxaa yeele waxaa waaye waxgaradka Soomaaliyeed marka culummadii iyo siyaasiyiintii madaxdii hore dalka iyo waxgaradkii dalka joogo dhan kulligeed marka waa isku tageen.
Isku dayada iyo isu tagga qaybta tan xigta inaan ka dhigtaan rabaa.
Haye.
Qaybta koowaad oo ahaa maxaa keena burburkii iyo muraajacada aad noo samaysay, inaan qaybta 17aad halkaas kusoo xiranno. Tan xigtana aan ka hadalno isku dayga gudaha oo culummada iyo bulshada rayidkooda abuuri doontaan iyo kan caalamiga ah faragelintii iyo taxanahan saas usii wadan haddaad iga ogolaato iyo soo laabashahaagii Soomaaliya.
Waa mahadsantahay. Haye waaye.
Halkaas aynu joogto qaybtii 17aad, saaxiibayaal, taxanay taariikhda Soomaaliya maxaan usoo joogay ama markhaatiga nool Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa marti noogu ah. La soco qaybta 18aad oo aada u xiiso badan. Asalaamu calaykum.